Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo marar badan hawada aad ku kulantaan. Cawada barnaamijkeena waxa uu daaran yahay su'aal daran. Barnaamijkeena oo dhan waa su'aal daran. Su'aale ayaan isweydiinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban mayga iyo maxaaga labada qowmiyadood, bal sababta 30 sano dowlad la'aan aan u nahay, 30kii sano ee dowladda aan helnayna sababta aan isugu dulminay iyo waxaan adduunka ka nahay iyo dunida maanta siday u socoto ayaanu eegi doonaa. Balse su'aasha intaanu ku hormarin, waxaan rabaa in aan sheego cawada waxaa ballansanaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ee u dhashay Cusmaan Maxamuud Bah macnihii Dhulbahante, iyo Asad Diyaano oo isaguna ma arkayse BSF ta aabbihiisu madax ka ahaan jiray oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Majeerteen Bahdir Rooble. Kulankii caawa ballantu waxay ahayd kulankii habeen hore dhibaatadii dhacday in lagu dhammeeyo si kuraasta loo qaybsado, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo odayaashii iyo Diyaano oo dhinac ah kulankooda wuxuu ku soo dhammaaday fashil. Hadda kadib hadday isku noqon doonaan ma garanayo, laakiin saacaddan aan idinla hadlayno fashil ayuu ku dhammaaday. Halkaasi waxaa jaanis uga soo baxaya nin ay dhahaan Jamaal oo ku magacaaban wasiirka qorshaynta federaalka Soomaaliyeed ee u dhashay Warsangeli Dubays Yuusuf Haaruun Cali Muuse. Waayo isku dhaca Siciid Cabdullaahi Deni iyo odayaasha waxay mar walba garab siinayaan markaasi Dubays iyo ma arkayse Jamaal. Marka Jamaal jaaniskiisii ayaa muuqanaya, walow annagu weli barteenna aan taagannahay Jamaal kursigiisii inuu khatar ku jiro aan ku sheegaynay. Waxaan rabnaa walaalayaal inaan sheegno mar kale dagaal dad ay ku dhammaadeen ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Doollo inta u dhaxaysa Ceel Dibir Iyo neefku celshe oo Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil, qolo la yidhahdo Gumacadle iyo Mareexaan ay isku dileen. Waxay isku dileenna uu yahay dhul. Haddaba xalay maadaama aan dilkaasi ka warannay iyo dhimashooyinka Ogaadeenka iyo Mareexaanka, sababta dagaalkana aan sheegnay, Mareexaan markii ugu dambaysay xabadda intuusan ridin waxaa lagu yidhi feermeeya dhulka in aad deganaanaysaan, laakiin adinku aydan lahayn oo dhul Ogaadeen inuu yahay feermeeya. Qodobkaa isagaa inuu caddaado aad bay u fiican tahay. Marka su-aalahaygaan bilaabaya, su-aalaha aan macnihii qabno haddaan nahay saxaafadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaan bilaabaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa marka ugu horreysa dhibaatadii ka dhacday, ma arkayse, dhulkaasi Doollo dadka lagu laayay oo Mareexaanka u badan oo Ogaadeenka leh. Annagu dadka deegaankaasi degan ee Ogaadeenkana waynala soo hadlaan, dadka Mareexaanka meesha deganna waynala soo hadlaan. Laakiin dhacdadaasi markay dhacday shalay ilaa iyo xalay, maantay idaacado sheegaya oo dhahaaya war dad marasaa la dilay, dad shacab baa la dilay, war dad muslinaa la dilay, dhibkaasaa dhacay, ma aynan arag. Laakiin taa cagsigeeda annagu markaanu sheegnay dhacdadaasi, waxaa maantay nala soo xidhiiray dad fara badan oo sheeganaya in ay u dhasheen qabiilka Mareexaanka ah. Horta su-aasha koowaad ee aan qabo waxaa weeye sababta macnihii Mareexaan ay u qarinayaan dil dhacay oo dad la laayay, sababtaasi inaan ogaano waayo. Waa su-aalaha daran ee annaga aan qabno waayo. Soomaalidu way badan tahay. Hawiye 30 sano, 40 sano waxay meel la taagan yihiin Maxamed Siyaad Barraana gumaaday, Mareexaan baana laayay, dowladnimaana lagu dilay, ilaa hadday leeyihiin. Nimanka la yidhahdo Dirta ama Isaaqa waxay taagan yihiin Maxamed Siyaad Barre iyo beeshiisii ayaa calanka buluugga nagu laysay, diyaarad bayba saarteen Hargeysa, macnihii bacyaan ku xaarnay, heer bacyo inaan ku xaarnuuna gaarsiiyey rajiimka Siyaad Barre Afweynay la taagan yihiin. Hadda 18 May way xusaan. Majeerteenku waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre iyo qabiilkiisii oo dowladnimo wata ayaana laayay, gabdhaheenna qardhaa lagu kufsan jiray, wiilal iyo gabdho waa la layn jiray, waana la gumaaday ayay leeyihiin. Digil iyo Mirifle wuxuu leeyahay Mareexaan iyo dowladdiisii Siyaad Baroo wada socda oo Daarood oo dhan uu soo kaxaystay ayaa 91-diina laayay, calanka buluuguu nagu laayay, hubkii qaranka isagoo wata. Sidoo kalena waxay dhahayaan Hawiye Caydiid uu hogaaminayo Salballaar annagoo la safan ayayna laayeen, bakaaraheenay gubeen. Reer Xamar waxay taagan yihiin annagu jabhadihiyaana laayay, siiba USC guryeenay dhaceen. Jareer Weyne waxay leeyihiin annagu Hawiya musaabiir nagu kawiyey. Madhibaan waxay leeyihiin Daarood baana takooray, siiba Majeerteen waxaana takooray Isaaq Dir. Macnihii qof walba dhibaatada lagu haayo qabiilaadka Soomaaliyeed iyo sooyaalka waa uu ka warramaa. Ani laakiin su-aasha aan rabo Ogaadeenka ku dar. Ogaadeenka waxay dhahaan annagu ma arkayse gabdhaha yagaa la kufsaday, Etoobiya wayna laysay, waana la fuulfuulaa, Majeerteenana dhoofiyey, macnihii Hawiyaana dhoofiyey. Waxba ma qariyaan, waana wax dhacay waaye. I need to know. Aniga marka waxaan doonayaa dadka ila soo xiriiray ee Mareexaanka ah, anoo macnihii ka qaadanaya shidaal iyo dhacdooyinkan dhacaya oo macnihii dad la laayay la ileeyahay, maxaad u sheegtay Mareexaan? Dad sheeganaya ay igu leeyihiin war allahaa alla ma yahay, ha sheegin. Aniga waan fahmi lahay marka.
Aniga waxaan fahmi la ahay sababta macnihii walaalaha Mareexaan ay u doonayaan in dad la laayay loo qariyo. Su'aal daran oo taagan waay. Hawiye haddii wax laga dilo, waana la laayay ay dhahayaan. Majeerteenka la mid, Isaaqa la mid, Daarood kale la mid, Raxaweyn la mid, beesha shanaad la mid. Laakiin Mareexaan macnihi intaasaan wax soo tabinayna annaga, macnihii u darnaansho ma ahan, laakiin inta dhacdooyin aan soo tabinaynay Shabeellada Hoose dagaalada ka jira oo waxyaabahan dhacaya, dadkii Raxaweyn ee lagu laayay Gaalkacyo, dadkii lagu laayay macnihii Buluqley oo Hawiye ay laayay, waxaasoo dhan aan soo tabinaynay, gabdho la kufsaday, waxaasoo dhan Soomaalida oo dhan aan ka soo tabinayna, dadkii Laascaanood Isaaqa iyo Dhulbaantaha ay soo tarxiileen, Majeerteenka dadkii Raxweyn ay laayeen, aashitada kulli waan sheegnay. Laakiin aniga waxaan rabaa, haddaa rabtay referency, wallahi Facebookan soo dhigi karaa haddii ammaanadan qoraalka aanan ka baqaynin. Laakiin dad badan ay la soo xiriiray, aniga ma ogi inay Mareexaan yihiin, laakiin marka aan xalay dhacdada ka hadlay iyo dhacdooyin hore oo macnihii quseeya Mareexaan lug ka galaya oo aan ka run sheegaynay, way ila soo hadleen, fariimay iisoo direen, qaar qaar way ila soo hadleen, waxay ii sheegteen inay Mareexaan yihiin. Marka waxay nagala hadlayaan, waxayna leeyihiin Mareexaan cayda ka dhaafa. Ani marka waxaan kala fahmi waayey, dhaaf Mareexaan, ha caynin, war ha sheegin Mareexaan quseeya. Islaam allow, Mareexaanku sow qabiil Soomaaliyeed ma ahan marka ugu horreysa. Marka labaad, qabiilaadkan Soomaalida oo dhan markay wax ka dhacaan sida magacyadooda loo sheegaayo ma ka duwan yahay? Maxaa adduunyada kane haddaan la sheegaynin? Majeerteen wixii ka dhacaan sheegnaa gudihiisa, Isaaqa, Hawiyaha, macnihii warbaahinta Ukraine waxaa ka dhacayaan sheegaynaa, bal iskaba dhaaf Soomaaliya ee Africa, Ukraine ah oo Yurub ah ayn isku dib isku dub ahayn wixii ka dhacayaan sheegaynaa. Marka anigu waxaan rabaa inaan ogaado maxaa Mareexaan haddii wax ay galaan, tusaale haddii ay wax dilaan ama haddii wax laga dilo, sida Soomaalida oo kale ma waan loo sheegi karin? Macay bay noqonaysaa? Tusaale, ani hadda xalay waraan gudbiyey, idaacadaha kuma aanan arkin, waxaan u arkayay inaan xaq u leeyahay dad la laayay inaan soo bandhigo. Meel isgaarsiintu ay adag tahay, waxaan aaminsanahay shaqo fiican inaan qabtay ay tahay in laygu abaal mariyo ama nalagu abaal mariyo, maadaama dad macnihii la laayay oo bani aadan oo Mareexaan iyo Ogaadeenba aan sheegnay. Soomaan Ogaadeenkeedna lama soo hadlin. Fiiri, dadka la laayay Mareexaana u badan, dhowr iyo 20 waay. Ogaadeen baa laayay. Ogaadeenkii wax laayay meeshuu nagala soo hadli lahaa oo na dhihi lahaa, nimayow maxaa annaga ma arkayse macnihii dhiig dad dusha naga saaray nooga saaraysaan, meeshay iska difaaci lahaayeen Mareexaankii la laayay oo aan dhahnay war Mareexaan baa la laayay, isagiyaa nala soo hadlaaya qaar ka mid ah. Ani kulli ma ku dhahaayo, laakiin kuwa Mareexaan sheeganaya waxayna leeyihiin maxaad macnihii uga hadashay, maxaad u sheegtay? Marka to know maxaa la qarinaya marka? Why dagaalkii Habargidir iyo Mareexaan waa soo tabinay, Habargidirna ma dhihin ha tabinina, siday wax u dhaceen aan sheegaynay. Mareexaan waxay nagu dhaheen ka joogsada, dhaafa, ha tabinina. Hadda meesha dadaa ku dhintay, guryaha ku baaba'ay, waxbaa la isku hayaa, dhul baa la isku hayaa, ha sheegina. Maxay tahay hadda Ukraine dadka lagu dilaayo ma laga aamusaa? Idaacadaha shib may ka dhahaan? Duqaynta Ruushka uu wada ma laga aamusaa? Maya, warbaahin waaye. Marka qoraallada la ila wadaagay waxaan ka soo qaadanayaa hal hal baan ka soo qaadanaya, yacni magacna ma sheegaayo, teleefonna ma sheegaayo. Waxaan rabaa inaan eegno qormadan, aan isla dhegaysanno, anaa akrin doono. Af Soomaali baa la igu soo qoray. Walaal macnihii raba inuu ii naseexeeyo oo Mareexaan ah ayaa ii soo qoray. Isaga inuu ii naseexeeyuu rabaa, laakiin naseexada sida uu u dhigay ayaan fiirinaynaa.
Jasaaka Allah khayr baan leeyahay walaalaha iisoo naseexeeyey oo dhan, laakiin naseexadu ma ku aadan tahay sida saxda ah? Naseexadu way fiican tahay, laakiin marka adiga qabiilkaagii hawl ay dhacdo oo macnihi warkiisii la sheego keliya miyaa inaad noo naseexaysaan, mise mar walba inaad noo naseexaysaan waay oo nasaxdaan? This is the point. Midda labaad, walaalaha naseexada noo soo gudbinaya oo Mareexaanka sheeganaya, naseexadooda kuma darin nin Digil iyo Mirifle ah oo aagga Balanballe isagoo shacab ah ha idilina Raxweynaan ahay dhahaya ay walaalaha Mareexaan dileen, ma ku soo darin. Waa dhiig bani aadan. Waxaa la rabay naseexada in lagu soo kabo oo la yidhaahdo waanu ka xunnahay, maayo annaga Habargidir ma nihin, Mareexaan iyo Habargidir isdilaaya shaqa kuma lihin. Marka naseexo ma xuma, laakiin naseexada waxay fiican tahay mar walba inaad qabatid qofka haddii qalad aad u aragtid. Walaalkan wuxuu leeyahay: wiil yahow reer Digil iyo Mirifle, magaca Mareexaan iyo reerkeenna dhaaf. Waan kula hadlay si xushmad leh in dhoweyd. Niyow daa oo ka har reerkan Mareexaan oo durbaanka ku tumaysid. Waa yahay, Allahu mustacaan. Mareexaan baa la laayay, Mareexaan baa la kufsaday, Mareexaan baa la gumaystay. Shaydaannimo iyo isku dir dad muslimiin ah weeye waxaad waddo, weeye waxaad waddo. Waayahay adeerow, siyaasi Mareexaan xaq ama xaq darro waxaa rabto ka sheeg, laakiin iska daa aflagaadada reerka Mareexaan. Wallaahi inaadan wax horumar ah ku gaarin. Habeen iyo maalin Habargidir ama Mareexaan ama Hawiye baad saaran tahay midkood. War colaadan aad hurinayso, wallaahi reerkaaga bay ka soo bixi. Allaha caadil waaye, Allaha caadil weeye. Jooji caydan iyo gefidda beelaha Soomaaliyeed. Waxaad moodaa inaad ku raaxaysato ka sheekaynta dhiigga Soomaaliyeed ee qubanahaya. Acuudu billaahi samiicu alcadiim min shar. Walaalkaas saasuu iisoo qoray, naseexo wanaagsan buu isiiyey, laakiin waa ku noqonaynaa, taxliil baan saaraynaa. Walaalkaa hadalkiisa aan soo qaatay iyo kuwo badan oo Mareexaana hadallo sidaa u dhow bay ii sheegeen. Naseexadiina waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa, Mareexaan baad caynaysaa qodobka ah, meesha Mareexaan aan ku caynay ama aan ku caayay, bal walaalayaal, muuqaaladaydii Soomaaliyey may iyo maxaa intaasi waa ku taxnaydeen, meel Mareexaan aan ku caayay ma la ii heli karaa? Soomaalideenna marka saddexaa naga qaldan, dhibaatada ina haysata dowlad la'aanta ilaa hadda aan ku jirnana waa taas. Kow, dhaliil, cay iyo warsheegid saxafinimo, intaasi ma kala naqaano. Macnihii haddii war jiraa la sheego oo qabiilka magaciisa lasoo qaato, macnihiisu ma ahan qabiilka in la caayay. Tusaale, macnihii wuxuu yidhi intaa Mareexaan baa la laayay, Mareexaan baa la kufsaday, Mareexaan baa la dhacay baad leedahay buu yidhi. War meesha la yidhaahdo Doollo oo Gumacadle iyo Mareexaan ay isku dilaayaan, Mareexaankii shalay la laayay iyo xalay warqadan saxiixa dhulkan adinku ma lihidiin ka guura, sow looma dilin dadka? Ma ka been sheegnay? Marka haddii Mareexaan la dilo, qabiilaadka kale ma waxaan dhahaynaa qabiil hebel baa la dilay? Laakiin Mareexaan haddii la dilo, ma waxaan dhahaynaa Mareexaan ma dhaafaynaa? Wuxuu leeyahay walaalkaa qoraalkiisaan soo qaatay, Mareexaan ka har, magaca Mareexaan ma ha dhihin.
Hadda Mareexaanka sow qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, Soomaali ka mid ah, oo qabiilaadkaas Soomaaliyeed macnihii sida loo sheegayo loo sheegi kara ma ahan miyaa? Qabiil dowladda Soomaaliyeed ku jira, xildhibaano ku leh, sow ka mid ma ahan macnihii shanta qabiil ee Soomaalidu maygii maxaa ka kooban tahay? Marka haddii Mareexaan la dilo, annaga warbaahinteenna Soomaalida kale way sheegi kartaa, laakiin Mareexaan ma sheegi karna miya? Haddii aan sheegno, macnaheedu Mareexaanaan caynay miya? Maxay tahay marka cayda iyo macnihii? Waxaan rabaa inaan kala barano. War shacab Mareexaan ah ayaa lagu dilay meeshaasi, ka guuraa la yidhi neefku celsho iyo dhulkan. Haddii aan soo tabinno warkiina uu run yahay, brobagando aan ahayn, Mareexaan ma caynay. Ani waxaan rabaa cayda in la ibaro wadsa cay. Kuwo badan oo waxaan arkay Hawiye hadda ka hor oo Shabeellada Hoose maraan ka hadli jiray, macnihi waa nacaysaa dhahay. War adiga isbaara haddaad dhigatay oo dad aad dilaysid, isbaarada masaajid ma ahan. War ummadda yaan la dilin, yaan la dhicin. Qofkii wax dhacay qabiilkiis haddii la sheego, qofkii wax wanaajiyey qabiilkiis haddii la sheego, macnihi ma la caayay qabiilka? Ani cay waxaan u aqaanaa sida hadda kuwa Facebookyada qaarkood intay soo fadhiistaan qabiilaadka iska caynaayo oo dhahaya, tusaale waayo, aniga afkaygii maahan, waxay dhahaan Hawiye futa madoobe, Daarood kan kan kan, Daarood wecel doon lagu keenay, saasay dhahaan. Raxaweyn Oromo oo isu keenkeen ah, idoor gaalo, waxyaabo noocaasay dhahaan. Taasaa cay aan u aqaanaa. Weligeennana wax naga falmay ma ahan. Macnihii qabiil dhan oo Soomaaliyeed in la caayo diinta ma ogola. Weligeenna ma aynan caynin. Qabiilka shiiquu leeyahay, shariifuu leeyahay, dad sharafuu leeyahay, wuxuu leeyahay ganacsatuu leeyahay, wuxuu leeyahay, ma arkaysa, nuuc walbuu leeyahay, rag iyo dumar. Dumar sharaflaa ku jira, dumar xunaa ku jira, rag sharaflaa ku jira, rag xunaa ku jira, mooryaanuu leeyahay, wadaaduu leeyahay. Marka qabiil dhan inta meel loo soo fadhiisto futa madoobaad tihiin, wecelaad tihiin, cay taasaa lahaa. Laakiin haddii aan dhaho war heedhe, ma arkaysa, macnihii neefku celshay iyo aaggan Mareexaan baa lagu dilay, Ogaadeen baa dilay haddaan dhaho, macnihii anugu Mareexaan ma caynin, saxafi baan ahay. Oo haddaan dhaho Ukraine ayaa duqayn lagu dilay 70 askari iyo macnihii 20 shacaba, haddii hadda aan dhaho oo wixiina ay dhaceen, ma Ukraine maan caayay? Ka warran haddii Ukraine ay ila soo xiriirto ay dhahdo, warniyow 70 askari baana laga dilay ayaa nagu sheegtay, 25 shacabaana lagu Ukraine caysay, haddii la yidhaha, ka warran? Bal haddii sidaas aan dhaho, Ukraine waa u gargaaray, bilad bay isiinayaan. Marka annaga ilbaxnimadii gadaal gadaalay noo gashay. War saddexaan kuu sheegay, cay waa midda hadda aan kuu sheegay, warbixinna waa tan hadda warka aan ka run sheegayno aan kuu sharaxayo. Midda saddexaad waxaa weeye dhaliil. Dhaliisha waxay ku imaanaysaa haddii tusaale ahaan meel yaraan ka soo qaadaya, ayaan dhoweyd Mareexaan waxay dileen nin Digil iyo Mirifle oo shacab ah, waxba aan galabsan, markay Habargidir dagaalamayeen. Haddii aan soo fadhiisanno aan dhahno, macnihii Mareexaanow qofkaas maxaa ku disheen Digil iyo Mirifle, dagaal kuma jirini, ma ku caayay markaas? Okay, haddana haddii aad ka hadli weydaan adinkoo shiikh iyo shariif leh, qof baa wax xumeeyey oo idinka idinka dhashay. Waxaa la rabaa walaalkaa gacan candhuuftaada hadday gaadho gacantaada la jirto, raalli ahaw. Mareexaan macnihii dad yar ma ahan, kullina macnihii qaldaan ma ahan. Haddii mid uu qaldamo ama koox ay qaldanto, kuwa kale waxaa la rabay qaladka, ilaan adduunku waa hal guri, inay dhahaan Digil iyo Miriflow waan qaldannay, raalli ahaada, qaar annaga naga mid ah qof idinka dilay mana na idin qabato, macnihii qofkiina waan wadnaa ama aan ka wada hadalno. Laakiin haddii laga waayo taas, qaladkii oo dhacay haddaysan ka garaabin oo laga waayo, haddaan usoo fadhiisto aan dhaho Mareexaanow qof baad disheen, dad fiican iyo dad xunna waa leedihiin, laakiin kama aydan garaabin, waxaan u qaadanaynaa inaad ka wada raalli tihiin haddaan dhaho, ilaan qof dhan aa la dilay bani aadana, marka iyadaa waa dhaliil, kuma caynin. Macnihii waxaan rabnaa dadka inay runta u noolaadaan Soomaalida, macnihii inaan la is afjikin, inaan macnihii hadal ka meeshuu ahayn dusha la iska saarin sida aan samayn jirnay. Qof aan la caynin Baa intuu kuusoo fadhiisto wuxuu leeyahay gogol baan dhigta, anu waa leecaayey, qabiilkeenoo dhanaa la caayey, saasaa nala yeelay, degdam jigjam sharcu qaabaad. Waxaasna wax annagana maraya maahan. Taariikhda inta la og yahay, qabiil iskaba dhaaf, qabiil aan caynayno inta aan warbaahintan ku jirno sheega. Dhaliil waa gooni. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Cay ma ahan, cay ma ahan. Yuhuudda 1945-tii ayaa lagu laayay iyo 35-tii Jarmal. Telefishinada waa laga sheegay, ma la caayay? Intaasaana laga dilay, waana la addoonsaday. Cay maan, taariikh jirta waay. Waxaan ula jeedaa macnihii Majeerteen inuu gumaystay Habargidir oo Hobyo uu ku gumaystay, taariikh la soo maray waaye, oy u laqimi jireen ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos joog addoonkiisa weeye. Laakiin Hawiye dad sharaf leh ku jira, cuqaalaha ku jira, waxgaradaa ku jira. Haddii maangaab intuu macnihii meel soo fadhiisto, annaga saasaa nala Hawiyaa nala caayey, cay maan. Waxbaan kuu sheegay aniga, waxaan ku dhahay berri ka saa dambe sidii shalay kugu dhacday yaysan kugu dhicin mar kale. Baraarug, mar kale yaan lagu addoonsan inaan ku dhahay. Ma ku caynin, taariikh baan sheegay. Taariikhdana Qur-aankay ku taallaa. Fircoon Qur-aankay ku taallaa, ninka yidhi faqaala ana rabbukum alaclaa, Ilaahay sareeyaana ninka yidhi. Yaa qoomu Shucayb isbaaraystayaashii ugu horreeyay caalamka safarka dhici jiray, Ilaahayga casiiska Qur-aan kusoo qoray. Muu ka daayay Ilaahay? Qur-aanka waa inaan ku noolaana, nolol buu inoo yahay. Tan tagtada tagtay, tan taagan iyo tan imaan doonta, adduun iyo aakhiruu noo sheegay. Waayahay, niman baa niman kufsan jiray oo isku dhuusi jiray shacabka gudihiisii. Luud ayaa lahaa, qoomu Luud, Qur-aanka waa la sheegay, maa laga saaro. Nin baa macnihii hal Ilaahay leeyahay ku xadgudbay, qoom dhan loo halaagay, waa la sheegay. Macnihii xumaan iyo samaan, Haabiil iyo Qaabiil baa isdil, Ilaahay wuu sheegay. Marka waxaan rabaa taariikhda waxaan ka qaadanaynaa Qur-aanka Kariimka ah, kutubada afartaan ka qaadanaynaa. Ilaahay baa waxaan annaga ogeyn markaan dhalanay kadib wixii jiri jiray qarniyo hore Ilaahay baa na baraaya, waxa imaan doona Ilaahay baa na baraaya mustaqbilka sidaan u nool. Marka taariikhda haddii la sheego laguma caynin. War haddii hadda aan dhaho 91-dii Raxaweyn in ay tuugsataa la gaadhsiiyey, maqaar bay ma arkaysee cuntay iyadoo boqortooye ah, markii manmade catastrophe ay ku sameeyeen rejiimkii Siyaad Barre, Mareexaan uu hogaaminaayo iyo Salballaar ma arkaysa oo Caydiid hogaaminayo Hawiye ah, haddaan dhaho ma ku caayi? Haddaan dhaho Raxweyn maan caayi? Maya, taariikh jirta waaye. George Bush inuu yimaaday, diyaarada uu u soo raray dadkii barwaaqada ku noolaa, uu ku quudiyey jawaan Maraykan laga soo qaaday, wax la og yahay waayo. Marka taariikhda haddii la sheego, war cay ma ahan, baraarug, baraarug weeye. Dhibaato dambeyaysa kugu soo noqon, wax qabso, toos weeye macnaheedu. Marka cay waxaa loo yaqaanaa qofka intuu kuu soo fariisto uu ku yidhaahdo futa Madoobe, doon baa ku timaadee, wicil baa tahay, idoor baa tahay, gaal baa tahay, macnihii reer Xamar adigu ma soo maba tiid Soomaali, Raxaweynay idinku sukeenkeen baa tihiin, Soomaalina ma tihiin, sidii Caydiid u waxaasaa caya. Laakiin war heedhe, intaasoo qofaa meesha lagu dilay, lagu dhaawacay, qabiil hebel baa dilay, qabiil hebel baa laga dhaawa, macnihi laga dilay, oo wixiina macnihii ay jiraan aan brobaganda ahayn, ilan dhiig bani aadan qof muslima been inuu ka sheego isagaa xambaaranaya, waa khatar. Marka dad la laayayna haddii aad qarisid oo aad rabtid inaad qarisid, adigana dembiile kalaa tahay. Marka walaalo badan oo Mareexaana fariintaasayna soo gaarsiiyeen. Waxaan jeclaystay aniga aadana ka warbaahinta SMC inaan toos ugu jawaabo. Habar Gidir ayaan ma arkaysa waxay samaysa ka sheegaynay, ama macnihii ha qayliyaano, ama ma arkaysa macnihii waxay doontaa ahaato. Majeerteen baan ka sheegaynay, Warsangeli baan ka sheegaynay, Dhulbahantaan ka sheegaynay, oo waxaan ka sheegaynay Isaaqaan ka sheegaynay, oo waxaan ka sheegaynay ma arkaysa macnihi Abgaal, oo waxaan ka sheegaynay Murusade, Oo macnihii waxaan ka sheegaynay qabiilaad kala duwan ee Soomaalida oo dhan, Raxaweynta nafsadeedaan ka sheegaynay wixii qalad ay gasho oo bani aadanimada iyo islaamnimada aan ku saxnayn. Qofka maskiinkaa la kufsaday ama la dilay ama la dhaawacay ama la mishimayna waa sheegaynay, sarkaal iyo shacabba. Waxaan rabaa marka haddii sidaasi warka jira aan u sheegno, walaalayaalow, ma qabiil baan caynay? Qabiil miyaan caynay? Tusaale hadda macnihii aniga haddaan dhaho macnihii Majeerteen ida kufaclaa jira, daaweynaa jira oo ilaahay hadda Maxamed Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer isbahaysiga aan lagu darin, ma caayay. Niman Cali Xajiinle ay dhahaan oo ma arkayse Madhibaan ah ayaa daraad lagu qarameeyey Garoowe. Laga bilaabo maanta dadkan Madhibaan ma ahan, waa Majeerteenaa la yidhi. Cay miya? Cayda maba taqaanaanba marka iyo wixii jira in la sheega marka. Waaya, niman Abgaal walaalala ah oo Galgalo la yidhaahdo oo gobaadan hadda heesaha ka toobad keentay, xaramka ka soo hadlaysay, ka dhalatay, ayaa CC inta la bursaday iyagoo la laynaayo isma geyne la yidhi, Majeerteenka uu qarameeyey waxaa loo bixiyey Nuux Maxamuud Saleebaan. Haddii marka aan sheegno, aan dhahno war Galgalihii Nuux Maxamuud Saleebaana laga dhigay Maxamuud Saleebaan, macnihi Cali Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, macnihi iyo Nuux Saleebaan aa lala simay, cay miya? Cay ma ahan. Marka annagu dad wax caayaa ma nihin. Xitaa fiiriya, qabiil iskaba dhaaf oo shiikh iyo shariif leh, shacabka Soomaaliyeed oo mayga iyo maxaaga ah hadday inta ka soo caytamaan, waxaan dhahnaa cafisaa naga tihiin, uma jawaabno. Inta badan dadka qaarkii marka ay fadhiyaan lifeyada way jawaabaan. Maanta oo dhan naagay u jawaabayaan, ninay u jawaabayaan, ay dhalaa tahay, saasaa tahay, qabiilkiiay ku caynayaan, doofaar baa tihiin. Maya, uma samaysin annaga haddaan nahay qowmiyadda Mayland, warbaahinta SMC. Ninka Ciisaha ah ee Jabuuti jooga, Ciise Madoobe ee Dirta ah, iyo ninka Etoobiya jooga, Soomaalida nuucu doonaha aado, iyo kan NFD jooga, iyo kan Puntland jooga, Somaliland iyo Koonfur iyo Waqooyi, may iyo maxaa, annaga si siyaasi aan u hadalnaa, siyaasaddaan ka sheekaynaa, qabiilka siyaasaddiisana waa ka sheekaynaa, wixii xumaadana waa sheegnaa, wixii dulmiya waa sheegnaa, wixii la dulminayo waa sheegnaa. Laakiin maba dhicinba, qabiil iskaba dhaafay, qof shacab ah oo na soo caayay intaan usoo fadhiisanay, dhilaa tahay, ey baa tahay, kala baa tahay, khaniis baa tahay, qofna soo caayay ma arkaysid. Shaashadan intana lagu caayo qofka wuxuusan rabin markuu arko, hadduusan Ilaahay ka cabsina waa yaabaysaa. Ma u samaysninba, annagaaba cafinayba. Annaga yoolkeena waa maxay? Soomaalidu inay isbarato. Adduunka qurbaha waa lagu dhibtooday, xaqiiqaa loo nool yahay, dal hodan aan leenahay. War isdulmintii aan isdulminay aan ka baxnay, nin walba macnihii xayndaabkiisii federalismka sida loo qaatay aan ka run sheegno. Dad muslin aan nahay, militarigana aan si siman isugu darsanno, dalkeenna hodanka aan ilaashano, aan isbaranno. Annaga qorsheenna waa sidaas. Haddaan ceeb leeyahay sheeg, haddaan ceeb leedahay sheeg, laakiin waa in dhaca iyo dilka iyo isboobka gudaheenna uu dhammaadaa iyo magaca dowladda aan isku dilayno. Haddii ay suuragal tahayna shanta Soomaalida ah, xataa Jabuuti haddii lasoo celin karo, xataa Soomaali Galbeed, haddii macnihii Soomaali NFD, war shacabka Soomaaliyeed la bahdilay ee 10 milyan lagu dhaga hadlay si Itoobiyaanka loogu jabiyo oo 100 milyan ah baddan looga qaato, war Soomaalidu 40 milyan kama yare ee ama 35 milyan kama yare ee, war Soomaalida oo dhan haysu timaado, waxna ha qabsato, qof walbana dhulkiisa lagu ixtiraamo. Annaga yoolkeena meeshaasuu garaacaya. Waxba kama qaban ninka Jabuuti haddii cambaha Shabeellada Hoose uu ila cuno, laakiin inaan leeyahay inuu iqiro, aniguna Cali Sabiix iyo Muluxle inay iyagu leeyihiin inaan u qiro kuna noolaan karo. That's what I need. Inaan Doolla ku noolaan karo, inaan Qabri Dahara ku noolaan karo, laakiin aan ku ixtiraami karo markaan meesha tago qofka iskale. NFD la kadalika. This is our fact. Haddaan nahay Raxaweyn Mayland, that's why gobolladoo dhan haddaan aan u joogno. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa macnihii dadka nacaaya sababtaan u cafina maxay tahay? Kaan aniga u bagi waayo waxa weeye garoonkan wuu weyn yahay, kaan rabin macnihii caydiisii baloogaan iska saari karaaba.
Maxaa u caynaya aniga? Maxaa malaa'igta, maxaa aniga ajar uu iga qaadanaya? Maxaa aniga, ma arkaysa, aniga uu ii shaqeeyey qofkii cayay soomaan cay aniga cawsiga ma soo saarayso. I am Adam, mar walba aadan aan ahay. Waayo caysa, waayo caysa, ani faktigaan sheegaya. Wixii aniga saxafiyaan ahay, waajibkaygaan warkaan sheegaya, ama qabiil ahaw ama qabyaalad ahaw ama qaran sheego, wixii jira marka aan sheego ya aniga waajibkayga waan gutay. Laakiin inaan ku dulmiyo waxaan jirin aan sheegin aan dulmiya soo ma? Wixii xaq iyo xaq daraba waa sheegay, anigu waa gutay. Waad i caysay, anaa ii shaqaysa. Marka malaa'ig baa garbaaga saaran hubaal, anna way saaran yihiin, aniga waa ii shaqaynaysaa. Marka anoonan ku cafininna macnihii lagaama tirtiraayo dembiga, aniga ajiraa ii socda. Haddaan ku cafiyana ajiraan leeyahay. Marka haddii qofka shacabkaa xataa aynan caynaynin hadduu nacaayo, sideebaa qabiil dhan aan u caynaa? Marka Soomaaliday aan kala baranno, saddex aan kala baranno. War dhaliil, dhaliil, cay iyo aan kala baranno suxufinimo oo ah warkii jira in la sheego. Marka su-aashayda waxay tahay, mar dambena macnihii ma rabo inaan ku noqdo, war intaasaa Soomaalida dhibaatada ay ka dhacda aan soo gudbinaa. Haddii dhowr iyo 20 nin oo Mareexaan ah lagu dilay ee Doollo, waay Mareexaan ha sheegin maxay noo leeyihiin? Midda kale, qabiilka Mareexaan magacaaga afkaaga ka dhowr maxay tahay? Mareexaanka ma wuxuu ka fiican yahay Soomaalida kale qabiilaadkooda? Oo macnihii warbixinta markaan sheegayno aan dhahayno Jamaal wuxuu u dhashay Warsangeli, Dubays, Yuusuf, Haaruun, Cali Muuse, ma ka fiican yahay? Deni wuxuu u dhashay Majeerteen, Maxamuud Saleymaan, Cusmaan Maxamuud, Bahdhul Bahante, saasaan leenahay. Rooble wuxuu u dhashay Sacad, reer Hilowle, Habar Gidir, Hawiye. Maxay waay? Midda kale, macnihii qabiilkan maba asturnaba. Dowladnimada Soomaaliya xildhibaanada hadda aan dooranayno ayaaba qabiilnimo ku galnay dowladdii. Mareexaan intaas xildhibaan uu leeyahay, waaba la yeerinayaabe. Majeerteen intaasuu leeyahay, Isaaq intaasuu leeyahay, Raxaweyn intaasuu leeyahay, xataa 8 iyo 9. Hadda ma fahmaysa? Abgaal intaas waaba lay naadinaya. Dastuurkiina adinkaa ku qortay, adinkaa gaalada u geeyey xero doofaarey, adinkaa Jabuuti shirkii macnihii dibadda lagu qabtay. Soomaali imise qabiil, qabiil walba annaga qabiil hebelaan qabiil idinkaa yeersaday, ma annagaa idin yeerinay? Midda kale, marka interview la qaadaayo oo qaxootinimada ay isku soo dhiibtaan, maxani ninka gaalkaa qabiilkaagu ku weydiinaya, beenna kama sheegi kartid. Warqadaa u qoran gaalka, warqadaas yaa u qoray? Ma Malakul Jibriila usoo qoray, mise waxaa usoo qoray Meles Zenawi oo aada collaysataan sida aad sheegtaan, mise Abi baa usoo qoray, mise Uhuru Kenyaatiga balagta leh ama Isaias Afwerkiga Tigreenyaha? Maya, adinkaa u qoray Soomaalida ah, adinkaa macnihii u yeeriyey, adinkaa baray, adinkaa Google-ka geliyey, adinkaa UN-ka geeyey. Annaga reer hebelaan nahay, annaga reer hebelaan nahay, annaga reer hebelna adinkaa yidhi. Maantana reer hebelnimadii ayaa diidaysaan. Marka macnihii qarannimada si qaldan aad u adeegsataan oo laydin dhaho war reer hebel ka daaya baasha. Marka Soomaalida inay isi saxdaal rabaa. Waxaan rabnaa 2022da lagu jiraa, qarnigii 21aada macnihi dhammaanayo. Waxaan u baahan nahay runta in loo noolaado. Adig wixii waa ku dhaqme, haddana naga daayaa leedahay. Marka su-aasha daran ee aan qabo waxay tahay, war nimayow, xalay filinkeena ma fiirsateen? Dhacdooyin dhacay, dad la laayay iyo cisbitaallo iyo dhaawacyo iyo meydad la kala gurtay, sida warka uu u dhacay keliyaan sheegaynay. Ogaadeen iyo Mareexaan wixii ka dhacay Doollo, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, ma qabiil baan caynay? Muuqaaladii way yaallaan, beejkay saaran yihiin, YouTube-kay ku jiraan. Ma qabiil baan caynay, walaalayaal, mise dhacdo dhacdaan ka sheekaynay? Marka cayda qabiilka dhaafaana la leeyahay. Midda kale, ninkan Mareexaan macnihii hadda tusaale ahaan qoraalkiisa ugu dambeey haddaan soo qaato, wuxuu leeyahay mar Mareexaan baad saaran tahay, mar Habargidir baad saaran tahay, mar Hawiyaad saaran tahay uu yidhi. Su-aal marka, Majeerteen maxaa ugu dari weyse? Dhulbahanta maxaa ugu dari weyse? Raxawooyinka maxaa ugu dari weyse? Isaaqa maxaa ugu dari weyse? Dirka maxaa ugu dari weyse? Ilaan gardarra hadday timaado cid aan u aabayeelna male. Midda kale, Seed ugu hiilisay Habargidir iyo Hawiye? Seed ugu hiilisay haddii dad maras ah oo la dilay oo adig kaa dhashay in la sheegay aad diidaysid? Sidee macnihii ugu hiilinaysaa Habargidir? Annaga macnihii caqliga ma dhoohannahay? Hiila kaa ma ahan. Aniga waxay ila tahay marka somehow fan baa macnihii idinku jira. Sidee baa Mareexaan loo dilay yaan la sheegin? War waa iscadaabaysaan. Adduunyada dhibaato haddii lagu gaarsiiyo waa la sheegtaa. Nin 45 milyan madaxweyne u ah oo Ukraine, Zelensky nimay dhahaan, baa adduunyada intuu hor yimaado wuxuu leeyahay: annaga waana la laynayaa, waana la laayey, carruurteennaa la dilay, dadkeennaa la dilay, waana la xasuuqayaa, hana la caawiyo ayuu leeyahay. 40 adi Mareexaan oo meeqa milyanaad tahay? Soomaaliya Ukraine yaa badan? Madaxweyne dhan oo 45 milyan oo hub nuclear samaystay hadda ka hor laga burburiyey baa adduunka intuu hor yimaado wuxuu leeyahay: annaga waana la xasuuqay. Baarlamanka Midowga Yurub markuu ka hadlaayay video isagoo dhulka hoostiis ku jira, na soo gaaraay, na caawiyaay, waana la dhameeyeyey. Marka haddii adduunka qofka haddii wax laga dilo waa la sheegaa. Adiga macnihii faanka gooniga ah kugu jira oo Habar Gidir ah kaga fiican tahay Mareexaanow, oo Abgaal ah kaga fiican tahay, oo aad Mursado kaga fiican tahay, Baadicaddo kaga fiican tahay, Gaaljecel kaga fiican tahay, Xawaadle ah kaga fiican tahay, Majeerteen aad kaga fiican tahay, Shiiqaal aad kaga fiican tahay, Raxaweyn, Digil iyo Mirifle oo 44 qabiil aad kaga fiican tahay, oo Isaaq aad kaga fiican tahay, oo Garxajis leh, Habar Yunis iyo Cidagale oo le, ma arkaysa macnihii Sacad Muuse, Ciise Muuse, Habar Awal oo macnihii Arab leh, Toljecle leh, oo Gadabuurse leh, oo Madaluud Direed leh, oo Akashe leh, oo ma arkaysa Ciise Madoobe leh, oo ma arkaysa macnihii Cali Saleebaan leh, Majeerteen Nuciid Maxamuud Saleebaan leh, oo Warsangeliga leh, oo Hartigaas leh, oo Ogaadeenka leh, oo Kablalax leh, oo Oortable leh, oo macnihii maxay tahay inaan ogaado waa aniga, oo Beeshanaad leh, oo ma arkaysa Jareer Weyne leh, oo ma arkaysa macnihii Reer Xamar leh. Maxay tahay? Maxaa ka didsan tahay Mareexaanow? Midda kale, Mareexaan haddii dowladnimada loo fiiriyo, qabiilka ugu faca dheer Soomaaliya, 21 sano dowladnimada soo hayay waayo, oo Raxweyn ku caawisay, Zoobe iyo Sheekh Mukhtaar ay u dhiibeen. Majeerteenka oo dumaal waayo, bahash hana la siiya dhahay, haddana iyagaa madaxweyne ah. Marka su-aashaydu waxay tahay, dadkii ugu xukunka dheeraa Soomaaliya inta dowladnimada aan haysano, macnihii 30-ka sano iyo 30-kan sano burburka, dadka ugu xukunka dheeraa inay ugu ilbaxsanaadaan la rabay, ugu macnihii waaye ara, maadaama ay dowladnimada ugu dheeraayeen xilka qabashadiisii, dadkii la rabay inay ugu ilbaxsanaadaan kuwii kaleba iyagaaba ka liitaad moodaa. War qof la dilay ha sheegin, maxay tahay? Ha dhihin qofaa la dilay oo Mareexaana, wixiina way dhacday waaya. Haddana kaa dishid in la sheegana ma ogolid. Haddii kii aad dishid oo gardara ku dishid la sheego, waxaad leedahay ummadda muslimiintaad isku diraysaa, shara, acuudu billaahi baad leedahay. Waxaad ogoshahay laakiin Habargidir haddii la yidhahdo nin Raxweynay dishay, haddii la yidhahdo in la sheego waad ogoshahay. Waxaad ogoshahay in la yidhahdo Habargidir waa mooryaan, guryo dad bay dhacday, waxbay boobtay, waxbay kufsatay, in la yidhahdo waa rabtaa. Laakiin adiga nin Digil iyo Mirifle ah ayaa dishay haddii lagu dhahay, walaalow soo garbax, ha sheegin, Mareexaan ha qaadin, dadkaa isku dirin, Ilaahay ka cabso, saasaad leedahay. Ma lagu caayay marka? Inteen kuu dhignaa? Adigaana dowladnimada ugu badan hogaaminaya Soomaaliya. Meeshii la rabay inaad macnihii ilbaxnimadaada ay sarrayso oo macnihii dadkan kale aa ka sara marta la rabay, ilaan qarannimadaba hala dhowraad leedahay. Why qarannimada iyaanan lagu dilin dadka, iyaan loo adeegsanin? War heedhe, macnihii tuutaha dowladda inta la kaxaysto yaanan dad kale loo adeegsan, sidii Baydhabo ka dhacday 2018-ka. War sidii Siyaad Barre, Cumar Xaaji Masalle ay ku sameeyeen Baydhabo oo dadku ay baaba'een, sida macnihii Siyaad Barre iyo Morgan ay Hargeysa ku sameeyeen, war sida Majeerteenka ay ku sameeyeen. War dadku waa qabiil, waa walaalo, waa la isu soo hari doonaa. Haddii aan dhahno xaqa, aan sheegno taariikhda xaqiiqadeeda, haddaan caddayno, macnihi ma qabiilaa loo gafa, ma la caayay? Marka su-aasha daran ee aan qabno waayo, su-aasha daran ee aan qabno weeye. Su-aalaha daran ee aan qabno waxaa weeye, Mudullood Xamar bay ku shireen xalay. Waxay u shiraayeen Digil iyo Mirifley u shiraayeen, iyagana Digil iyo Mirifle ayay u shiraayeen. Su-aalaan qabaa marka, walaalaha Mudulood ama Hawiye in badan bay Digil iyo Mirifle walaalaa nahay ay ugu sheekaynayeen. Su-aashaydu waxay tahay, walaaltinimada aad sheegayseen waxaad u shirayseen ani hadda ma sheegayo, adinkana waad og tihiin, anna waan ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay, malaa'igtana way og tahay oo macnihii garbeehna saaran. Marka shir ka dhana Raxaweynaa samaynayseen xalay Muduloodow. Sheekh Shariif ha dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhihin, kullina waxay leeyihiin Digil iyo Mirifle walaalaa nahay, codod hana siiyaano, annagaa isku dhinaca na waa leedihiin. Su-aashaydu waxay tahay, su-aasha daran ee aan qabno waxay tahay, walaaltinimada aad sheeganayseen Digil iyo Mirifle annaga walaalaa nahay aa lahaydeen, ma afka baarkiisay ahayd? Haddii kulankiini xalay waxaad og tihiin anigana aan ogahay, Ilaahayna og yahay, aad ka wada hadlayseen adinkoo u tashanaya Digil iyo Mirifle inaysan tallaababa qaadinba, dib aan isku waraysan doonaa. Marka su-aalaha daran ee aan qabo waa su-aalaha daran ee aan qabo waxaa weeye, sababta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashada Garbahaarey in Xamar loo soo raro uu doonayo maxay tahay? Ma kuraasta Gado in uu macnihii sidii kuwii reer waqooyiga iyo Banaadiriga uu u afduubto u beecsado miyuu doonayaa? Su-aasha daran ee aan qabno waxaa weeye, Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu Shabeellada Hoose usoo magacaabay Najax nimay dhahaan oo Habargidir ay geysatay Shabeellada Hoose markii hore isbaaradan ayuu ka kulahaa dilka iyo dhacay kufsiga iyo qabiilaadka isku diraay. Ninkaa la tijaabiyey Abdicasiis Lafta Gareen muxuu ugu soo celiyey Shabeellada Hoose inuu guddoomiye uga dhigo? Yacni isagana ma lacag buu qaatay? Gobolka ma gatay? Hawiye maa laga gatay? Su-aalaha, su-aasha daran ee annaga aan qabno weeye. Su-aasha daran ee annaga aan qabno oo kale waxaa weeye, Axmed Madoobe guddiyuu magacaabay, Rooblena guddiyuu Garbahaarey u magacaabay. Axmed Madoobe muxuu guddiga hadda u magacaabay oo mar hore ugu magacaabi waayey markii Rooble dhegay uu soo magacaabay kadib? Su-aasha daran ee annaga aan qabno waay. Su-aasha daran ee annaga aan qabno waxaa weeye, Siciid Cabdullaahi Deni haddii 11-kii sanitar uu soo dooray oo kuraasta uu xiray, toddobana Nabad iyo Nolol ay ka qaadatay, afarta soo hadhayna midi Xasan Sheikh uu ka qaatay, laba Xasan Cali Khayre, midna Sheekh Shariif, 11-kii sanitar aanu gacanta ku haynin, muxuu Jamaal kursiga ugu diidayaa marka? Waxba gacanta kuma haye, muxuuse kula tartamayaa Farmaajo? Su-aasha daran ee annaga aan qabno waay. Su-aasha daran ee annaga aan qabno waxaa weeye, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo 13-kii December 2018-ka iyadoo qarannimo la sheeganayo Xasan Cali Khayre oo Mursade ah, Hawiye ah, iyo Farmaajo oo isaguna ma arkayse macnihii Mareexaan ah oo calanka Soomaaliya adeegsanaya, iyo Fahad Yaasiin oo dhal Xasan, beesha reer Aw Xasan ah, beesha shanaad ah, Baydhabo kaaraha Etoobiya ay u adeegsadeen. Mukhtaar Robow way soo garba duubeen, ilaa haddana godku ugu jiraa. Dimuqraadiyadna waa la sheegtaa, maxkamad xataa lama soo saarin. Su-aasha daran waxaa weeye, maxaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur Farmaajo iyo atbaacdiisa ay ku haystaan ilaa hadda? Haddii Xasan Cali Khayre meesha uu ka baxay, maxaa lagu haystaa? Dowladnimo ma sidee loo sheegan karaa? Waxaa ku darsataa, haddii Farmaajo uu haysto Mukhtaar Robow, Soomaalida qabiil waaye, Farmaajo qabiil Mareexaan la yidhaahdo ayuu ku fadhiyaa kursiga Soomaaliya, oo Soomaali inay Mareexaan tahay ay wada og tahay. 4.5-ka Mareexaan wuu ku qoran yahay, qabiilnimaa lagu qaybsaday. Waxaan rabaa inaan ogaado, haddii Sheekh Mukhtaar Robow uu u xiran yahay Cabdirashiid Janan oo Mareexaan ah, waa tii hadda ka hor isagoo dad laayay lasoo xiray. Markii Mareexaanka ay u tageen odayaashiisii ay ku dhaheen ninkan noo soo daa, mana haysan kartid, uu yidhi Mukhtaar Robow waan haystaa, Raxweyn baa igu kacaysa, waxba nagama gelin, noo soo daa haddii kale. Odayaashii Mareexaan qabiilnimo uu ugu daayay Cabdirashiid Janan, Mukhtaar Robowna uu haysto, odayaasha Mareexaan Haddii Soomaalinimada, qarannimada ay ilaalinayaan ay dhab tahay, haddii Farmaajo Mareexaan in lagu tilmaamay ay diidan yihiin, maxaa Cabdirashiid Jananba Farmaajoy ugu tageen, noo soo daabay dheheen, kor iyo hoos, dembiile iyo ama dembiile la-aan? Maxaa Mukhtaar Robow ay ugu doodi waayeen, ay u dhihi waayeen ninkan qalad baa lagu haystaa, Farmaajow isagana soo daa? Xitaa maxay media maalin intay soo fadhiistaan dhihi waayeen, Raxweyney, waxaan berri baan ka nahay Farmaajo uu samaynaayo, isagay ku gooni tahay, hala gooniyoobo, annaga Mareexaan haddaan nahay sidaan raalli kama nihin qof macnihii in sidaan loogu xadgudbo oo muwaadin Soomaaliyeed. Raxweynay ogaada. Su-aalaha daran ee jiro waay. Koraan aadaynaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi oo Isaaq ah aqoonsi buu raadinayaa. Haddana dad u dhashay Somaliland ku dhashay oo gabadhii ugu dambeysay Facebooka aan ku aragnay, waxaa la leeyahay qabiilkaaga sheeg, haddii kale ID lagu siin maayo dhalashada Somaliland ku dhalatay, ku barbaartay ee ku kortay. Su-aashaydu waxaa weeye, Somaliland ma saasay aqoonsi ku raadinaysaa? Taiwan bay aqoonsi u raadsadeen. Haddii aqoonsi la raadsanayo, waddan aqoonsi leh in laga raadsaday ahayde. Taiwan oo Shiina macnihii duulaan ku ah, aqoonsiga aad ku raadsateen macnaheedu sow ma ahan hadhowdii in Shiinee sun uu idinku fadhiyo hadduu rabo? Ilaan veto uu leeyahay, Jabuutina uu degan yahay, sun yar hadduu buufiyo yaa laga warsanayaa ama hawadoo dhan uu idiin sumeeyo? Koraan aadaynaa. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ninka ay dhahaan wuxuu yidhi, adduunyada dadka jooga muslimiinta ah dalkaygii jihaad ha u soo aadaan, Ruushaana soo weeraray, iyada oo Ruushka macnihii sagaashameeyadii intaanu ka soo bixin Afghanistan mujaahidiintii iyagu isdagaalayeen, isagoo doonaya inuu uga faa'iidaysto. Su-aal: dadka muslimiinta haddii ay tagaan meesha la yidhahdo Ukraine, uu leeyahay dalkaygu ha ila difaacaano, meeshan ha ka jihaatamaano, jihaadka ma ku ansaxayaa? Jihaadka ma ku ansaxayaa in macnihii Ukraine loo yimaado oo Ruushka macnihii lala dagaalamo? Su-aasha daran waxaa weeye, niman Chechniyaan ah Ruushka hadda kahor uu laayay baa Ruushka hadda la safan, Ukraine dilaaya, Allahu akbarna way leeyihiin. Iyaguna dagaalka ay ku jiraan ma jihaad ba? Culimadaan weydiinaya su-aalaha daran. Su-aasha daran waxaa weeye, nimanka macnihii Ukrainiyiinta uu hogaaminayo Zelenski, dadka Afrikaanka ah na ha yimaadaano jihaad ama dagaal ha ka galaan buu yidhi, meeshaan si fiican baa loo soo dhaweynaya. Su-aal: Afrikaanka waa kuwa hadda iyo Aasiyaanka la cunsuriyeynayo oo ma arkaysa xuduudda kama gudbi kartaan la leeyahay. Su-aashayda waxaa weeye, qof midabkiisii aad ku cunsuriyeysay, sideebaa hadduu dhaawacmo adoo uu ku dagaalamayo aada u daweynaysaa? Ilaan qof isagoo fayooba aad arki weyday, qofkii isagoo fayoow midab macnihii midabkiisi aad diiday oo daanyeer aad tiri, nolol ma astaahilo aad tiri, dhiiggiisi dhiiggayga lamid maana aad tiri, sideebaa hadduu kuu dagaalamo uu dhaawacmo, macnihii hadhowdii sideebaad dhiiggiisa u daweynaysaa? Su-aalaha daran ee meesha yaallaa waxaa weeye, Ruushka wuxuu leeyahay isaguna Putin, annagu Ukraine ma qabsanayno. Shirkiisii jaraa'id ugu dambeeyey wuxuu yidhi, waxaan u soconnaa inaan hubka dhigis ku samayno, mar dambena khatar aanay Ukraine ku noqon Russia. Waa in militariga laga baabi'iyaa, waa in NATO aanay ku biiri karin, waa in shacab laga dhigaa, waa in dowladdan ay tagtaa, dowlad kalena waa inaan dhisnaa. Su-aashayda waxaa weeye, macnihii magaalooyinkii oo dhanna wuu go'doomiyey, dalkii oo dhan, dekedihii iyo eraboradii, meel walba taangiyuu ku gooyey, wuxuuna leeyahay anigu ma qabsan. Su-aasha daran waxaa weeye, sidee isu qabataa? Marka cawada su-aalahaasi daran oo ma arkaysa macnihi aan kala yaraysanayno ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaan rabaa marka su-aasha daran aan u noolaano. Soomaaliyow, Waxaan macquul ahayn ha samaynin. Qabiil wuu jiraa iyo ma jiro ha isku qasin adiga. Hadda ma fahmaysaa? Warka marka la sheego iyo cayda qabiilkana kala baro. Walaalaynu nahay Raxaweyn, waana u showraynaa sidaan macnihii u dabargoyn lahayn, taana kala baro qofka ay ku socotow. Annaga runta noogu imaada. Qabiil magaciisi la daynaayo hadduu jiro, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabiilka uu ka dhashay Quraysh ayaa Qur-aanka laga saari lahaa. Mise waa isku diidanna? Quraysh ama xumaan ha lagu sheego ama wanaag ha lagu sheego, Qur-aankay ku taallaa. Qabiil jiro waayo. Liilaafi Quraysh haye dhammaystir. Marka Mareexaan macnihii dad fiicanna way ku jiraan, culimona wuu leeyahay, caamona wuu leeyahay, shayaadiinna way ku jiraan, dad fiicanna way ku jiraan. Sida qabiil kasta oo Soomaaliyeed dad fiican iyo dad xun ay ugu jiraan, haddana qabiil kasta oo dad xun ku jira waa khalad inta meel loo soo fadhiisto qabiilka oo dhan in la caayo oo la aflagaadeeyo. Diinta Islaamka ma ogola, dhaqankeena suuban ma ogola, laakiin wax jira waa laga sheegi karaa. Taariikh dhacday ay sameeyeen ama lagu sameeyey waa la sheegi karaa, markaasi cay ma ahan. Marka taasaad cay u qaadataan, isa soo saxa. Marka Mareexaanow, idinkuna waxaan idiin sheegaynaa, Mareexaan afka ha soo marinina. Ama waxaa rabtaa Habar Gidir in afka lasoo mariyo, waa ku raaxaysanay miya adiga? Majeerteenka afka in lasoo mariyo waa ku raaxaysanay miya? Hawiyaha afka in lasoo mariyo waa ku raaxaysan. Isaaqa in afka lasoo mariyo dirta waa ku raaxaysan. Raxaweyn marka la jukaynaayo afka lasoo mariyo waa ku raaxaysan. Ogaadeenka la kadaalika. Laakiin Mareexaan haddaan nahay, magaceenna naloo dhaafo, haddii kale sharaf daraa ka qaadaysaan warbaahinta. Dee Mareexaan haddii dad laga dilo haddaan sheegno, haddii sharaf daraba aan ka qaadayno, sharaf daradaasi annagaa u bareernay, waa rabnaa. Dad macnihii digdiglayn wax looga qaadayana ma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Bal Ukrainaaba wax laga sheegaya hadda iyo Ruush, warbaahinta way furan tahay. Marka no, Mareexaan ha dhihina, Mareexaan afka ka daaya. Farmaajo Mareexaan waa ha dhihina. Mareexaan hadduusan ahayn dee samad ha aado, ilaan annaga Mareexaan inuu yahay baan ognahay, reer diini, reer dalal. Hadda ma fahmaysaa? Ha, aniga Raxaweyn yaan laydhin ma dhihi kari aniga mogta I am Raxaweyn. Warbaahinta laakiin mahiinad waaye, in la isku dulmiyaa xaaraan ah, macnihii in qabiil dhan lagu caayaa xaaraan ah, in waxaan jirin la sheegaa xaaraan ah. Macnihi waxaa hadda macnihi adduunyada ka socda oo kale, hadda reer galbeedka iyo reer bariga idaacadaha way kala safteen, waa la isbarbagandaynaya. Laakiin qabiil Qur-aankay ku taallaa, Nebi Maxamed baa qabiilkiisa la sheegaya. Marka Mareexaan hana loo dhaafo. Waayahay, ma ka saarnaa warka adduunyada? Mareexaan hadduu wax halleeyo, wax dilo, ma la dhihi kara Mareexaan baa wax dilay? Haddii Mareexaan wax laga dilo, Mareexaan baa wax laga dilay lama dhihi kara miya? Iyadoo aan la isku xadgudbin, aan la isku talax tegin, ani su-aashaasaan qabaa caawa, waayo fariimo fara badan oo walaalaha Mareexaana ii yimaaday. Ma dhahayo kulli waa Mareexaan macnihii ay la soo hadlay, laakiin fariimo badan oo Mareexaan midda ugu macquulsan aan idin akhriyey. Marka annaga meeshaan dad isugu dirayno, kaliibyadeena fiirsada xalay iyo meesha qabiil aan ku caynay. Bal walaalayaal Soomaaliyey, waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan. Laakiin haddii dad baa la dilay oo jira aan sheegnay, hadday cay tahay, sidaas naarta aan ku tegayno, isku dir ay tahay, naartaasi waa rabnaa, waa soo jeesanay. Haddayba sidaasi naar tahay, annagaa naartaas rabnaa. Dad baa la dilay, dad la dilay haddaan sheegno, war Mareexaan baa la dilay haddaan dhahno, meeshii lagu dilay aan sheegno, haddii sidaas naar aan ku gelayno, naartaas soo fort annagaa u baahan. Haddii sidaas isku dir ay tahay, isku dirkaasi Ilaahay ajiru naga siina, waa rabnaa. This is it, this is it. Marka ma naqaano annaga sida aan uga saari karno Soomaali oo dhan qabiilaadkeeda. Soomaalidu waa qabiil, xawaaladaha xataa burburkan qabiila lacagta lagu diraayo, meel walbaa la jooga, dhacdooyin baa dhacaya. Dhacdooyinka Soomaalida oo dhan markay wax dhacaan, gabar la kufsado ama la dilo, dad la dulmiyo, macnihii Meeshay wax ka dhacaan qabiilka degan inaan sheegi karno, laakiin Mareexaan hadduu wax sameeyo ama lagu sameeyo inaynan sheegi karin, keligiisii aan isolated aan ka saari karno warbaahinta. Bal waa yahay Soomaali shiriya, warbaahinta caalamka Soomaalida ka soo waranta shiriya, haddii ay wada qaataan ay dhahaan Soomaaliya wixii ka dhacoo dhan Mareexaan hadduu wax dilo iyo haddii la dilo Mareexaan ma lama dhihi karo, haddii la isku raaco annagana qaybaan ka noqonaynaa, Soomaalida warbaahinteeda waxay qabtaan qabaynaa. Laakiin haddii sidaas aydan yeeli karin, yaa Mareexaan lama sheegi karo daaya, kuwa kalena sheeg hadday tahay, dee adeerayaal taasi ma shaqaynayso. Midda kale, haddii dad shacaba la dilo, Mareexaan ha noqdo ama yuusan noqonin, qofkaasi shacabkaa la dilay sheegidda la sheegaayo waa hiilo, hiilo waaye. Macnihii qof shacabaa la dilay waaba hiile. Adduunka maanta meediyaha ordaaya, qof uu la waxyeeleeyey ay soo tabinayaan, qofkii la waxyeeleeyey hiilay u tahay. Marka faanka cidiyaha hoostiisii galayna anigu ma garanayo, laakiin annagu warbaahinaan nahay, waajibkeena waa naqaanaa. Mamnuucuu ka yahay warbaahinta SMC qabiil in lagu caayo, mamnuucay ka tahay warbaahinta SMC shaksi shacab ah, siyaasi maaniya. Siyaasi waa u dhamaynayna, ninka 20-ka milyan, 30-ka milyan dhagaa ka wasaqeeyey, mas-uul baan ahay. Hadduu wanaag sameeyana madaxaan saarayna, haddii xumaan uu samey inta karaankeenana waa u dhamaynayna. Laakiin qabiilkiisi loo dhici maayo, aabihiisi la cayn maayo, hooyadiisi la cayn maayo, walaalkiisi la cayn maayo, xaaskiisi la cayn maayo, cunugiisi la cayn maayo. Xaaskiisi hadday tahay diblomaasi markaasi waa lagu daraya hadday iyaduna qalad samayso. This is it. Aabihiis hadduu diblomaasiya markaas soo geli. Adduunkana waa sidaas. Donald Trump cunugiisi wax lagama sheego hadduusan jaga haynin, laakiin isaga waa la weeraraa. Biden la mid. Ilhaan Cumar ilmaheedu wax lagama sheegi karo, lakin iyada wax laga sheega. This is it. Qofka macnihi mahiinada haya, macnihi xasaanada haya, adduunka saasuu u shaqeeya. Saxaafadda waa soo baranay. Wa amaa qabiil in la caayo mamnuuc. Wa amaa xataa qof shacab hadduu nacayo ma caynin annaga, qofkii rabaa caayo, no annaga caytan haddii ma arkaysa ay kula noqoto waa noo shaqaysa, ajiraan len insha Allah, ma fahmaysaa? Laakiin mid ma dhacayso, Mareexaan yaan la sheegin hadduu wax geysto iyo haddii wax loo geysto, ma dhacayso taasi. May, may, may. Mareexaan dadkuu la mid yahay, ma lagu xadgudbaayo, ma la caynaayo. Wa imaa macnihii taariikh dhacday haddii laga sheekaynaayana cay maaha. Haddaad ula jeedo marka taariikh dhacday ha sheegin ama nagu dhacday ama aan samaynay ha soo faagfaagin hadday tahay, Qur-aanka la dagaalan. Ilaahay waxaa ku dhahdaa Fircoon dad buu ilmuu qali jiray, Ilaahayow maxaa u dhahday dhemreexanow? Ilaahay la hadal. Ilaahay waxaa ku tidhahdaa ka saar Fircoon Bani Israa'iil wiilashooduu qalqali jiray, Qur-aan ka saar dhe, ilan taariikh dhacday waay. Ilaahay marka aad la hadashid oo macnihi uu ka saaro, annagana markaasaan joojinaynaa. Laakiin mid ma dhacayso. 91-dii taariikhdii dhacday aarsasho iyo cafis waa halkeed, geed la fadhiistay oo lagu heshiiye ma jiro. Raxaweyn gumaadkii loo geystay oo Maxamed Siyaad Barre rejiimkiisi oo qabiilaysan gumaadkay u geysteen, si kasta haddaan isbahaysi u nahay ama aan kala jeedno, mar walba waa la xusaaya 16-ka Maarso inta Raxaweyn ay nooshahay. Adiga dhibka lagugu sameeyeyna waa sheegaynaa, in faqash lagu yidhi kitaab macnihii Ilaahay soo dejiyey aanu ahayn babta laga gediyey, Mareexaan oo dhan, Daarood oo dhan guryahooda la dhacayna waa sheegaynaa. Wixii qaladoo lagugu sameeyna waa sheegaynaa, wixii qalad aad samaysana waa sheegaynaa. Hawiyana saasaan ugu sheegaynaa, Majeerteenka saasaan ugu sheegaynaa, Dirta saasaan ugu sheegaynaa. Macnihii annaga nafsadeenna wixii qalad aan geysanaan sheegayna, wixii naloo geystana waa sheegaynaa. Saasay ku san tahay maslaxaddan durugtay ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliya saasuu ku imaan karaa. Laakiin gumaadaa geysatay in la sheega ma rabtid. Dadaa macnihi dhulka hoostiisa ku nasa aad tiri hotelka hoose. Okay, adiga shacabkaagaa la laayay in la sheegana ma ogolid. Maxaa qarinaysaa marka? Waxbaa duugaysaa, Verbergen u dhaha Jarmalka, waxbaa duugduugaysaa. Waxaa la diidanya macnihi waxaan aakhiro Ilaahay hortiisa aan macnihi duugmaynin aa adduunyada rabtaa inaad ku duugtid. 91 16 Marso Wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, Gaani, Cumar Xaaji Masalle iyo wixii o dhan, sida Yuhuudda sanad walba ay u xustaan u xusaynaa. Mareexaan inuu horseed ahaa, Siyaad Barre, Gaani, Maslax, Cumar Xaaji Masalle ay hogaaminayeen hubkii qaranka Soomaaliya iyagoo wato fresha. Raxweyn saa u dhamaatay waa sheegaynaa. Hawiye wixii Baydhabo ka geysta waa sheegaynaa. Mareexaan wixii Muqdisho looga geystay waa sheegaynaa. Ogaadeen wuxuu hadda u geysanayo waa sheegaynaa. Mareexaan isagoo calanka Soomaaliyeed wata Majeerteen wuxuu u geysta waa sheegaynaa. Majeerteen siduu u necib yahay Mareexaan waa sheegaynaa. Habar Gidirtay u geysta Mareexaan waa sheegaynaa. Tii Mareexaan uu u geystay waa sheegaynaa, because taariikh dhacday waayo. Marka waxyaabahaas haddaan la sheegin, dawo ma imaanayso. Annagu waxaan rabnaa Soomaalida caddaan iyo madow iyadoon ku dhex jirin intay geed hoostiis timaado, taleefanadana macnihi xaafadaha ay kaga soo tagto, in qiraal ay noqoto waxay isu geysatay, ha oo macnihii burcad Ilaahay isu mariyo laabtooda. Intaasoo qaladaan kuu geystay, walaal e cafi, intaasaan kuu geystay, intaas maayow, maxaayow, macnihi Daaroodow, Hawiyow, Dirow, Raxaweynow, macnihii laabta la isgeliyo, dhakab sidaa lagu heshiiyo, dalkan barwaaqadaa sidaas aan ku badbaadsanno, qof walbana gobolkiisi loo daayo, military isku dhafa aan samaysano oo aan la isku dhibaatayn mar dambe. This is our main aim. Annaga halkaasaan u soconnaa. Adigana macnihii adoo 30 sano madaxweyne ah, Soomaaliyaba 30 sano ay xor tahay, caqligaasi ma keenaysid. Marka isku soo wada duub, waan idin salaamayaa, walaalayaal. Su-aashaasi daranaan qabnaa. Haddii jawaabteedoo togan aad garateenna, soo tuur ama soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye, haddee ruufiyaan ma taqaanid. 91-dii Raxaweyn Mareexaan baa laayay, ruufyaannimo maahan. Fircoon Bani Israa'iil buu laayay, Ilaahay ruufyaan waayo dhe. Markaa de haddii taariikhda laga run sheegayo ruufyaannimo ay tahay, ninka ruufyaan dhahayow, ama laga yaabo inuu dhihi doono, Ilaahayow waxaa dhahdaa ruufyaan baa tahay. Sababtay tahay macnihii Bani Israa'iil iyo macnihii Masaaridaa isku diraysaa yuhu baad dhehe. Sababtay tahay Ilaahayo waxaa tiri Fircoon oo ka dhashay faraaciinta Masar wuxuu laayay Bani Israa'iil, wiilashooduu laayay. Marka dad baa isku diraysa, Ilaahay saas ku dheh. Haddii ruufyaannimo ay tahay, dad Muslim ah oo la laayay, la og yahay, taariikh dhacday haddaan la sheegi karin, dee Ilaahay qur-aankiisa ku qoray inuu faraaciinta inay Bani Israa'iil laayeen, ruufyaan baa tahay ku dheh Ilaahay. Marka diinta si qaldan baad u adeegsanaysaan. Marka ha dhiig waa dhiig waaye. Daraad Gado waxaa lagu dilay shan nin oo shan qof oo Mareexaana. Idaacad ka hadasha ilaa hadda ma jirto. Maxaa loo qarinayaa? Shan nin oo Mareexaana ayaa Gada lagu dilay, idaacad sheegaysa ma aragteen? Maxaa loo qarinaa? War adig wixii lagu geystana waa la sheegay haddii la ogaado, waxaa geystana waa la sheegaya. 20 iyo dhowraa lagu dilay ee Doollo xalay iyo shalay, idaacad sheegaysa male. Shacabaa ku jira dadka la laayay oo Mareexaan u badan, saddex Ogaadeenaa ku jiray. Haye, maxaad u leedahay? See u sheegtay? Naseexo ma xuma, noo naseexeeya, laakiin marka dhacdo qusaysa Mareexaan la sheegay keliya maxaad usoo boodaan idinka oo aad u leedihiin waan idiin naseexaynaynaa? Maxaydan marka kale haddii naseexadiina ay dhab tahay, markaan Majeerteenka wax ka sheegayno, markaan macnihii Habargidir wax ka sheegayno, Hawiye markaan wax ka sheegayno, Dirta markaan wax ka sheegayno, markaas oo dhan iyo Raxaweynta nafsadeeda maa noo naseexaysaan haddii naseexadiinu aysan dhinac u janjeerin? Marka qarannimo sidaas laguma hogaamiyo. Haddaan idiin sheegaya wixiina macnihi ma ahan naseexo ma ahan. Marka waxaa la qarinaysaan dadka shacabka la laayeyna, Mareexaanow, calaama su-aal waa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii na la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye mar kale inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Idam alle Jannatul Firdowsa